Xeer Ciise oo lagu qabto magaalada Saylac waxaa ku xidhan amniga Jabuuti, waxaa ku xidhan sii jiritaanka Jabuuti iyo midnimada Jabuuti ayaa ku xidhan. Haddii marka ugaaska iyo raggiisu ay yidhaahdaan Saylac xoog baan ku tegaynaa, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle usoo gurman waayey sidii Puntland ee SSC ugu soo gurmatay, waxaa la yidhi ninkii kayrkii loo xiirayow, kayrkii loo qooyayow, kayrkii loo xiirayow soo qoyso. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku dhici doonta arrinta maanta haysata Suudaan. Salaamullaahi calaykum jamaahiiray, soo dhowaada qubanaheenna. 10-ka daqee soo socota waxaan kaga hadlaynaa buuggii Xeer Ciise in lagu dhawaaqo 5-ta Disembar in lagu qabanayo magaalada Saylac. Maxay maamulka Somaliland ugu dhawaaqi la'yihiin, ay u oggolaan la'yihiin? Iyo sidoo kale maxaa ka socda daaha gadaashiisa? Buugga Xeer Ciise xafladdiisa ma waxaa carqaladeeyey beel mise juquraafi siyaasadeed iyo arrin siyaasadeed ayuu u xaniban yahay? Ayaanu isku dultaagaynaa. Hadduu Alla idmo, muuqaalka noo like gareeya, channelka hadduuna daawada subscribe ku hayn subscribe saara, pagekana follow gareeya, liketa iyo sharetana ha halmaamina. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaan ogeyn, ikhyaaray, maamulka Somaliland in ay iyagu qabsadeen 5-ta Disembar in loo dabaaldegayo oo lagu xusayo buugga Xeer Ciise magaalada Saylac, haddana ay ka laabteen. Cabdiraxmaan Ciro isaga oo oggolaaday buugga Xeer Ciise in lagu qabto, muxuu haddana dib uga diiday oo uu ballankii uga baxay? Sababtaan idiin sheegaya. Haddaba jamaahiiray, buugga Xeer Ciise carqaladaynta cidda ku wadda ma aha beesha Samaroon ma ah. Xaqiiqada dhabta, dhuuxa xaqiiqada markii loo dhaadhaco, maamulka Samaroon ma aha. Xafladda buugga Xeer Ciise waa la siyaasadeeyey. Siyaasaddaasi waa siyaasad saddex gees ah. Waxaa siyaasadeeyey dowladda Imaaraadka iyo maamulka Somaliland iyo Etoobiya. Arrintan haddii ay dowladda Jabuuti tallaabo cad ka qaadan weydana, dowladda Jabuuti jiritaankeeda iyo amnigeeda ayaa halis gelaya. Waa xaqiiqada dhabta ee jirta wey, waana sababta Ugaas Mustaf loo soo raaciyey ciidamo, yacni si loo tuso in buugga Xeer Ciise dowladda Jabuuti ay berber taagan tahay. Xeer Ciise oo la baajiyey ama la taabtay in ay tahay dowladda Jabuuti oo la taabtay darteed ayuu madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Ugaas Mustaf u soo raaciyey ciidanka militariga ee Jabuuti. Waad aragteen markuu Jabuuti ka soo baxay ilaa magaalada Ayshaca uu soo geliyey, waxaa la socday ciidamada Jabuuti baa la socday, beebayaal baa garab socda, waad aragtaan. Marka buugga Xeer Ciise Samaroon ma haysan karto, mana hor istaagi karto, mana hor istaagi karaan. Waayo, Samaroon hadday Xeer Ciise hor istaagi karaan oo is-hortaag ku samayn karaan, horeba yacni ugu samayn lahayn, is-hortaag ugu samayn lahayn ugaasyadii beesha Ciise ee lagu caleema saarayay magaalada Saylac ee ugu dambeeyey xurmadle Ugaas Mustaf. Marka horta arrintaa ha la ogaado. Arrintan waxay daba joogtaa, waxaan ogeyn dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta inay isku dhaceen. Waxaan ogeyn sida waraysiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele aan horay ugu daawanayba. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Imaaraadka Carabta dibadda u soo saaray ee shirkadooda DP World la siixday heshiis ay dekedda Jabuuti ku horumarinayaan. Waddankii ugu horreeyey ee dowladda Imaaraadka Carabta dalkooda dibadda uga soo saaray ee heshiis caalamiya la galay oo dekad ku wareejiya ama yidhaahda dekedda noo horumariya oo noo hagaajiya wuxuu ahaa waddanka Jabuuti. Iskama lihi, waxaan ka dhegaystay afka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaan ka hayaa waraysi hadda ka hor uu bixiyey. Marka Jabuuti waxay rabtay in ay iyaga iyo Imaaraadka Carabta ay kala faa'iidaan oo dekedda la casriyeeyo, la ballaariyo ayay rabtay. Laakiin Imaaraadka Carabta wuxuu damcay in uu dekedda Jabuuti iska haysto, suu doono uu ka yeelo, canshuurta uu ka daldasho, sida uu ka yeelay dekado badan oo Soomaalidu ay leeyihiin, sida dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera uu ka yeelay in uu ka yeelo ayuu damcay dekedda Jabuuti. Laakiin dee Jabuuti waa dowlad, sida maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland oo kale ma aha. Nimanka caadaqaatayaasha ay hor joogaan.
Ismaaciil Cumar Geele yur buu iska yidhi. Weliba arrintii maxkamad bay tagtay. Imaaraadkana waxaa lagu xukumay lacag in ay siiyaan dowladda Jabuuti. Marka waraysiga iyo heshiiska dowladda Jabuuti ay DP World la gashay iyo khilaafkii soo dhex maray iyo halkay isla gaadheen waxaan kuugu sheegayaa. Waxaan rabaa inaan iskugu kaa xidho Xeer Ciise cidda hortaagan ee daaha gadaashiisa carqaladda kaga wada inaad ogaato ayaan doonayaa, daawade. Marka DP World waxaa lagu xukumay maxkamaddii laysla tegey in ay lacag magdhow ah ay siiyaan dowladda Jabuuti, wayna siiyeen. Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta halkaasay ku kala gurteen. Marka Imaaraadka Carabta maadaama ay Jabuuti isku dhaceen oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele isku dhaceen, halkanay doonayaan inay uga aarsadaan. Haddaba waxaad ogaataa, Etoobiyadan maalin kasta leh dekad baan helaynaa, dekad baan yeelanaynaa, waxa gadaal ka wada ee gadaal ka riixaya waa Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadka Carabta ayaa ku lug leh Xeer Ciise in la diida in lagu qabto magaalada Saylac. Markii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu oggolaaday oo uu yidhi, oy gendaha u tageen ee uu yidhi 5ta Disembar ku qabsada, maamulkaana amnigiina sugaya, waad ogeydeen sidaasuu yidhi. Waa la soo wacay, Imaaraadka laga soo wacay, ilaan Imaaraadka ayaa maamula Somaliland, dekadooda iyagaa maamula. Imaaraadkaa soo wacay. Imaaraadkana qorshaa u yaalla already. Imaaraadka iyo Etoobiya, sorry, already markii ay Somaliland iyo Etoobiya, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed markay kala siixanayeen memorandum of understandingka, MOU-ga markay kala siixanayeen, Imaaraadka ayaa Etoobiya marka horeba ku qalqaaliyey una ballanqaaday dekadda Saylac ama dekad hadday ka helaan dhulka Somaliland in Imaaraadka uu u dhisayo ayuu u ballanqaaday. Marka Imaaraadka heshiiskaasay goobjoog ka ahayeen. Cidda rabta inay maalgeliso Etoobiya, dekedda u dhisto, saldhigga ciidanka iyo kharashka ku baxaya iyo dekedda, waa Imaaraadka Carabta. Marka Cabdiraxmaan Ciro markii uu aqbalay in Xeer Ciise lagu dhigo magaalada Saylac, 5ta Disembarna uu qabsaday, Imaaraadkaa soo wacay. Adeer, hawshaa waxaa la yidhi kor uga bax, hawshaasi ku noqo. Waana midda keentay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka baxo ballankii uu la galay ugaaska iyo gendihiisa, inuu ka baxo. Marka cidda diidan in lagu qabto Xeer Ciise magaalada Saylac waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya sirdoonkoodu waxay og yihiin Soomaalida, qowmiyadda Soomaalida la dhaho, markay timaado dowladnimo iyo institution, Soomaalida waxaa ka xoog badan qabiilka iyo reernimada ka xoog badan, DNA-ga reernimada ka xoog badan. Marka sirdoonka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya waxay og yihiin halgankii iyo dagaalkii dhex maray DP World oo Imaaraadka ay leeyihiin iyo dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Marka Imaaraadku waxay og yihiin maadaama qorshahan uu yaallo, mar labaadna ayaan hore markuu Adiisaba tagay Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugay in Saylac Etoobiya la siiyo, Imaaraadkuna ay dhisaan. Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya waxay og yihiin, yacni haddii Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac maanta, haddii lagu qabto, in ay noqonaysa magaalo Ciise. Ismaaciil Cumar Geelana, yacni waxa labada dhinac deganba waa hal reer. Waxa gobolka Salal degan waa Ciise, waxa dowladda ah ee dowladda Jabuuti iskale ee Jabuuti, dowladdan Jabuutina waa Ciise. Marka Imaaraadka Carabta waxay ogaadeen ama og yihiin in ay sinaba uusan Ismaaciil Cumar Geelle saamayntiisa ama kulug lahaanshihiisa Saylac ama gobolka Salal aysan u dhammaanaynin. Sidaa daraaddeed, yacni meeshan geopolitics baa laysku hayaa, juquraafi siyaasadeed baa laysku hayaa. Xeer Ciise marka haddii maanta lagu qabto magaalada Saylac, ma suuragelayso dekadda ay maalgelinayaan Imaaraadka Carabta ee Etoobiya loo dhisayo in magaalada Saylac laga hirgeliyo. Marka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland iyo Etoobiya maanta haddii Xeer Ciise la baajiyo oo Ismaaciil Cumar Geelle uu xoog ku tegi waayey magaalada Saylac, waxa dhacayaan idiin sheegaya. Xeer Ciise haddii la baajiyo oo uwaaska candhuuftiisa uu dib u loqo oo uu is yidhaahdo, "War ma xilligan baad xabad iyo xasarad la dhalin karaa?" Ismaaciilna arrintaa uu ku qanco, Oo uu ka gaabsado Xeer Ciise inuu qabsamo oo uu gacan iyo tallaabo cad uu ka geysan waayo, maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaya in Saylac Etoobiya la siiyo, in halkaa la keeno, Imaaraadku uu keeno ciidamo caloosha u shaqaystayaala oo Latin America laga keenay oo Wagner in halkaa la keeno. Marka waxaa dhacaysa marka dambena in Imaaraadku ay mucaarad, ilaan waxaan ognahay reer Jabuuti fara badan oo waxaa jira aan la dhacsanayn habka uu u maamulo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dalka Jabuuti u maamulo oo aan la dhacsanayn baa jira. Reer Jabuuti fara badan oo markan lixaad ee Ismaaciil Cumar Geele, markan shanaad, sorry, markan shanaad ee uu xilka madaxweynaha u tartamayo iyo dastuurkan uu ku sameeyey, bedelaadda uu ku sameeyey ka xun oo ka soo horjeedaa jira. Marka waxaa dhacaysa Xeer Ciise haddaan magaalada Saylac lagu qabanin in halkaa ciidamo Wagnera la keeno, qorshihii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay kala siixdeen halkaa laga fuliyo, Etoobiya Imaaraadku ay dekeddaa u dhisaan. Cidda dhisaysana waa nimankii DP World ahaa Ismaaciil Cumar Geele isku dhaceen ee rabay dekedda Jabuuti inay iyagu iska maamulaan, iska yeeshaan doonaye weeye. Markay dekedda u dhisaan, ciidamo caloosha u shaqaystayaala la keeno oo RSF tan hadda ka dagaalamay, Abululu oo kale la keenaya. Abululu dadka Suudaniiska xasuuqayey, yacni kumanaan noocaas oo kale Imaaraadku gobolka Salal keenaya. Waxay markaa ay u hirgasho ay ciidamada ay keenaan samayn doonaan in mucaarad ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geele oo beesha Ciise in halkaa lagu hubeeyo oo Ismaaciil ciidamo lagu hubeeyo ayaa dhici doonta. Marka Ismaaciil Cumar Geelow, maanta taladu adigay kula jirtaa. Xeer Ciise oo la qabto waxaa ku xidhan jiritaanka Jabuuti. Xeer Ciise oo la qabto waxaa ku xidhan nabadda Jabuuti. Maanta hadduu Ismaaciil Cumar Geelle xoog isticmaali waayo oo uu samayn waayo sidii ay Puntland samaysay, ileen Dhulbahante markay dagaalka galeen oo Laascaanood xabaddu ay ka qaraxday, Puntland baa usoo gurmatay. Haddii marka ugaaska iyo raggiisu ay yidhaahdaan Saylac xoog baan ku tegaynaa, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle usoo gurman waayey sidii Puntland ee SSC ugu soo gurmatay, waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiirayow, qayrkii loo qooyayow, qayrkii loo xiirayow soo qoyso. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku dhici doonta arrinta maanta haysata Suudaan, jananka Suudaan haysta. Waa aragteen ra-iisul wasaaraha Suudaan dhibka haysta. RSF isugu jirta caloosha u shaqaystayaal iyo Soomaali oo beesha Ciise ah oo mucaaradka ah ayaa gobolka Sana laga abaabulayaa. Ismaaciil Cumar Geelle xilkaa laga tuuraya. Xilka markii laga tuurana meeshaasi waxay noqonaysaa meel qasan. Xataa dowlad iyo isbeddel Ismaaciil intii la bedelo dowlad Jabuuti lama dhisayo. Waxaa laga dhigayaa sida Soomaaliya iyo Suudaan maanta ay tahay oo kalea laga dhigaya. Marka go-aanka Ismaaciil Cumar Geelu la joogaa in uu bareero ayaa maanta looga baahan yahay. Xeer Ciise oo lagu qabto magaalada Saylac waxaa ku xidhan amniga Jabuuti, waxaa ku xidhan sii jiritaanka Jabuuti iyo midnimada Jabuuti ayaa ku xidhan. Reer Jabuutiyow, kolley allaahuma hal ballaqtu. Waa Kabtan Serious Odel, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.